Boqorka guud ee qoomiyadda Direed waa aniga, bilaa hadal. Mar haddaan koofiyadda qaato, waa koofiyaddii awowgay, waa koofiyaddii sandaladda, cidi ku wada hadli mayso. Intaa ka bacdi, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ayaan hambalyo u dirayaa. Madaxda qaranka iyagana sidoo kale hambalyaan u dirayaa. Dalka aynu walaalaha nahay ee Etoobiya ee dadkeenna ugu badani ku nool yihiin, iyagana waan hambalyeynayaa. Walaalaha Etoobiya, walaalaha kililka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya degan waan hambalyeynayaa. Waxaan aaminsanahay inay maanta guul weyn uu soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ma aha dadka aan Soomaalida ahayn anigu la hadli maayo, ummadda Soomaaliyeed ee asalka ah baan la hadlayaa, ee qoomiyadda Direed iyo qoomiyadda Daarood. Sida laajligeed, waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa ummadda dowlad deegaanka oo maanta helay waxay iyagu leeyihiin. Ummadda dowlad deegaanka Somaliland iyo ummadda dowlad deegaanka degan waa dad walaala ah, waa dad isku mid ah. Waxa Somaliland ku soo kordhay waa wax Soomaalida Etoobiya oo dhan u soo kordhay iyo ummadda Itoobiyaanka ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, qoomiyadda Dir iyo qoomiyadda Daarood ee halkaa degan, waa wax u soo kordhay oo wanaagsan weeye. Soomaadaan garan. Marka waan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda. Sidoo kale waxaan iyaga aan leeyahay, Ilaahay haydin sahlo dadka bilaa calanka ah, bilaa taariikhda ah, xitaa maalin ay u dabaaldegaan ma laha. Only one day ay u dabaaldegaan ma laha. Calanka Somaliland baa laga taagay. Ninka sameeya waa nin Daarooda, shaqo iyagu kuma leh. Kuwa taagana waa ummaddaa Direed. Hargeysaa laga taagay. Xorriyaddii ugu horreysay ee la qaatay Hargeysaa lagu qaatay, iyadoo calankii la sidunbaa 1dii Luuliyana dib loo geeyey Xamar. Calankii aanu Hargeysa ka taagnay baan Xamarna ka taagnay. Waxay iyagu leeyihiin oo taariikh ah oo bal adduunka Ilaahay ay sheeganayaan ma jira. Taariikhdooda u weydi waa Caydiid. Caydiid baa diyaarad soo riday weeye taariikhdooda u weyni, taariikh kale male. Iyo 91 baanu dagaalamay. 91 Soomaa dowlad baa la riday, maa dagaalamin dee. Maalin ay ku astaysan yihiin oo odhanayaan maalintaa waxale beelweynta Hawiye ma jirto. Sababta oo ah dee waa dadkaa maanta. Bal maanta nimanka Makaahiil sheeganaya caqligoodu waa nooca. Kuwaa miyaa xorriyad u dagaalami kara? Kuwaa miyaa odhan kara maalin baanu leenoo taariikh sheegan kara? Maanta Sacad baa laleeya waa Makaahiil oo ogaadeen noqday. Yah, marka horta ummadda Soomaaliyeed iminka waxaan arkayaa Hawiye wada dabaaldegaya, waa maalmihii xorriyadda, buruq buruq buruq, waa maalmihii xorriyadda. Xorriyaddu waa tii, ma xorriyad baad haysaan? Miyaanan intaan annagu xorriyaddii baabiinay, miyaanan halkii aanu ka taagnay calankii miyaanan kaa ka taagin? Kaa miyaanan ka taagin? Miyaanan 30 sano kabacdi dekadihii iyo adduunba kugu dul furin? Miyaanan 30 sano kabacdi ciidan nus malyuun ka badan kugu dul samayn? Miyaanan 30 sano kabacdi dowlad dhisan oo caalamka oo dhani ka dambeeya aanan dhisin? Miyaanan 30 sano kabacdi doorasho iyo kala dambayn iyo constitution aanan samaynin? Miyaanan 30 sano kabacdi meel xabadi qashkaleeda aan la waayin? Yaa taariikhdan aad adigu maalin walba doonaysid waayo? War taariikh maliyada aniga igu daba dhuumo, aniga igu daba dhuumo. Soomaali baan ahay. Shalay anaa Soomaaliga kaa dhigay, shalayto anaa Soomaali kaa dhigay.
Anaa calan kuu keenay, anaa ciidan kuu keenay, adoo iska fadhiya markaasaa turbeerka kaliyaaro bertakajaro buurno kimiyaako jariyaato tuuro bastakruato istalato bur. Adaan af Soomaaliya aqoon baan kuu imi. Markaasaan ku dhaha, waar maxaad haysaa? Hudhaalkaaga xitaa haddaan soo galo markaa isbagayta waaye, rusta waaye, rosteta waaye, kabristara waaye. War waxaan garan maaye, af gaala iyo af muslin mid uun igula hadalo ina afuufo afaafaow. Bal waxaan cuno maxaad haysaa? Rosteta, kabrisaako, rusiyaako, bastashuuto, brimawe. War adeerow heedhe, adoo noocaasa oo Alla ku dooriyey, Alla kuma doorina, aad adigu isdoorisay ayaan ku imi. Af Soomaaliga aad caawa ii qorayso ee aad igu caayaysa awowgaa kuma qorin, anaa kuu qoray. Inaad jaahil tahay oo aad cawaan tahay, taariikh ma lihid. Iskuullada aad dhigata dhammaantood anigaa ku wada qoran. Iskuulka Sheekh Bashiir, iskuulka Faarax Omar, iskuul weli miyaad maqashay nin professor la leeyahay iskuulka Faarax Omar, iskuulkii Sheekh Bashiir, dhakhtarkii Doctor Adna? War ma jirto. Ilaah bay ka tahay sagaxaddaa tihiin ilaa maanta. Dee runtu fanta maaha de, ma run baad igu nici? Ummadda Soomaaliyeed marka ay maqasho Hawiye isbaaray xasuusta. Annagu maanaan arkin, laakiin qolyaha Soomaalida koonfur ka timaada ayaa noo sheegtay wax la idhaha isbaaro. Annagu laakiin istabaanu leenahayoo ciidan baa jooga oo baabuurtiiyo dadkaa lagu baadhaayo, ummadda laguma cadibo oo qunyar baa layska dhaafaa. Laakiin dadku markay Hawiye maqlaan, automatically waxaa maskaxdooda ugu soo dhacaysa laa yaktub walaa yaqra. Taasa xaqiiqa ah. Laga bilaabo Gaalkacyo inta ay degaan maamulka Puntland ka jiro ilaa maa min Addis Ababa, ummaddu markay soo dhaafto Gaalkacyo dhinacaad ka degtaan ee isbaarada qubtiya qacda ay soo dhaafto ayaa ummaddu ashahaada joojisa. Inta ka horreysa way ashaadanayaan: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Markaasay ummaddu biyo cabtaa oo ummaddu nafistaa oo ummaddu ay leydh qabow aragtaa oo ummaddu ay bini aadan salaada xitaa markaasay xasuustaa. War dadka noocaasa baa tihin. Caqligiinnu waa nooca, caqligiinnu ma koro, aragtidiinnu ma korto, dadnimadiinnu ma korto. Reality baan anigu idiin sheegaya. Aniga awowga baa taariikhii sameeyey. Adiga awowgaa muxuu kuu sameeyey? Awowgaa muxuu kuu sameeyey? Maxaad haysataa maanta? Bal wax aad maanta iila imanayso ma jirtaa? Ninka keliya adduunka dabaaldegaa waa aniga iyo ninkaa Daarood. Ninkaa Daaroodna taarikh buu leeyahay, 17-ka August buu leeyahay, maalintii Caydiid bay ku bareen. Wallaahi nimankaa Daarood waa balaayo, Ilaahay baan ku dhaartaye. Weliba nimankaa ma jeerteen, Ilaah baan ku dhaartay, waa balaayo loo baahan yahay. Maalintuu Caydiid dhintay, maalintii dabaaldega Puntland bay ka dhigeen. Waa maalintaasay wax xusaan. Waa only dayga, waa only dayga. Inta kale shaqo kuma leh. 26-ka Juun ma leh, 1da Luuliya ma leh, 21-kii Octoobar ma leh. Waryaare Siyaad Barraa lahaa 21-ka Octoobar. Bal idinku waa kuwane, bal ilmaada rayaalo maalin ay leeyihiin bal ii sheega. Xitaa maalinay, bal maalinay xitaa timirtaa beerteen, timirtaa, Ilaah baan idinku dhaariye, maalin ay timirtaa u dabaaldegaan xitaa ma haysaan. Ya bal maalin keliya xitaa timirtaa maalin aad cunteen oo laba qof idinkaga dhimatay oo aad u dabaaldegtaan ma jirta? Yah, bal car caawa waa adi kaasi.
Car maalin aad xitaa cambuulo laba qof idinka dhintay oo aad u dabaaldegtaan ma jira? Maalin xitaa afar qof webi idinka qaaday oo aad u dabaaldegtaan ma jiraa? Maalinta isbaarada Soomaaliya, ilmaadeerayaal, haddaad Ilaahay taqaanaan, ilmaadeerayaal, haddii tol la yahay, maalinta isbaarada maalin u qoondaya reerkaa. Maalinta isbaarada, ilaa isbaaro ummadiba wada dhigataye, iyagu ilaa iminka isbaaradii way ka hadhi laayihiin oo iimaan la-aan bay ku darsadeen. Ilmaadeerayaalo, maalinta isbaarada keliya u aqoonsado, qodhiin iyo xeradii maalintaasoo keliya u ogolaada. Yah, maalintaa, ilmaadeerayaalo, gobonnimo waa u dhalasha eh, maalinta isbaarada keliya reerkaas siiya. Taarikh kale wallaahi inaanay lahayn, mid diini iyo mid maadi. Yah, war bal maalin keliya, maalin keliya bal wuxuu reerkaa u ogolaaday, ilmaadeeraya. Abtiyaal, qoladaa Daaroodan abtiga u hayo, abtiyaalo, qoodhiin iyo xeradin, abtiyaalo, waxaan idinka codsanaya maalintaasoo keliya abtiyaal u ogolaada. Hadday inantaydii idin dhashay, bal nimankaa, bal maalintaa keliya isbaarada, maalintaa isbaarada reerka ha loo ogolaado. Waayo reerka waa kuwa dhibaato weyn ina shuuba shuundheer. Horta waxaan ku faraxsanahay, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay social media inay isbaaradii shaqayn weyday. Waxaan daawaday kiina shuba shuundheero maanta ilaa Safiya Tusma isku qaaday. Oo Safiya Tusma ma magac bay kuu soo celinaysaa? Ma markii 17 saacadood 10,000 wax gaadhaa ku daawan waayeen ayaad is tidhi ilay reer Burcone waa kuwii ku yidhi, maxay ku dhahay, ina toddoba casarleba ayaa ku dhashay bay ku dhahdeen. War anu magaaladan ka imi waa aniga uun, soo maad garanin. Marka Injineer Amiir aad aragtid, Burco arag, Burco waa wada ad ka midhan, shuuba shuundheer baa ku dhashay. Waryaa, ma maanta markii horta anigu waxaan aada ugu faraxsanahay inaad dhulka gashay, YouTube-kiina lagaa xidhay, page-kaagiina hal mar uu dhulka galay nakh. Waryaa, dhulka inaad gashay oo aada maanta 10,000 aanay ku daawan, yaa waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay. Ilaah baan ku dhaartay, dee isbaara ma shaqayso. Midh kalena waan idinku bushaaraynaya. Anigu waxaan ahay nin laandheere laandheere dhalaya, soo maad garanin. Anigu waxaan ballan qaaday, ballantayda ma beeniyo. Waxaan ballan qaaday Sharmaarka Cabdinaasir inaan Somaliland ilaa min Jigjiga u kala xidhayo. War ballantaa soomaan qaadin? War ballantaa ma qaaday? Anigu Sharmaarke gurigiisi waan diyaariyey, gaadiidkiisi waan diyaariyey, fanaaniintiisi waan diyaariyey, majaajilaystayaashiisi waan diyaariyey. Only isaga telefoonkiisunbaa ii dhiman. Anigu beenta ma aqaano, anigu beenta ma aqaano. Ilaaha Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, wax kasta waanu diyaariyey. Ilaa qasrigii Hargeysa uu ka degi lahaa waan diyaariyey. Surprise, waana ballan aan qaaday. Laakiin waxa keliya aan weli la ahay waa lambarkiisa. Waayo anigu waxaan ahay ragga aan degdegin. Magaca anigu inta Ilaahay siiyey baa igu filan. Anigu ma yihi dadka u sameeya wax inuu wax ku noqdo, ma ihi, anigu ma ihi. Laakiin waxaan tusayaa inan gumeedada inan gumeedadu dhaleen, waxaan tusayaa gobonnimadu inay taallo. War wiilkan dee awowbaanu u nah oo abtibaanu u nah oo waa wiilkayagii, soomaan garan. Wallaahi Burcaanu u kala xidhayna Oo Laascaanood baanu u kala xidhaynaa, oo Berberaan u kala xidhaynaa, oo Hargeysaan u kala xidhaynaa, oo Gabiley iyo Awdal baanu u kala xidhaynaa. Soomaad garanin? Oo Wajalaan u kala xidhaynaa, Jigjigaan u kala xidhaynaa. Haddaanaan ka dhigin boqorka adduunka ugu sarreeya, haddaanaan ka dhigin, ma nihin dad la tirsado, ma nihin. Anaa idin leh, anigoo amiira, anaa idin leh. Wiilka Daarood waa wiilkaygii. Haddii ay adiga ku dhibayso, aniga waa wiilkaygii. Taa waa inaad ogaato, taa waa inaad ogaato. Annagu waxaanu nahay dadka Soomaali marka la yidhaahdo, annagu madaxii Soomaaliyeed baanu nahay, sababta oo ah niman Dira baanu nahay. Daarood Ismaaciilla waa dhashayadii weeye. Dadka xanuunsanaya ee aniga ila soo hadlaya ee igu ley, "Jineer Amiro, maxaa Daarood kaa galay?" Huista Daarood, anagoo dhan baa wada Daaroode, xaggaad iiga wadaa Daarood? Markaad caqligaaga ninka Ogaadeen aad odhanaysa walaalaynuna, ninka Majeerteenna aad odhanaysa waa cadowgeena, ninka Dhulbahantana aad odhanaysa walaalaynuna, ka Warsangelina walaalaynuna, yah. Soo maad garanin? May maqlaysaa? Sidaa caqliga noocaasa aad ku keenaysa waa caqliga inangumeedka weya, caqliga inangumeedka weya. Anigu waa jiraan qaar iminka Daarood sheegta, iminka mid yaroo lee Faatax Faarax Shire waa midgaan weeye. Warsangeli buu sheegtaa, waa midgaan. Soomaad garan? Hooyadii meeshaasay naagaa ku guddaa, meeshaa hablihii Warsangeli islaanta gudday baa dhashay. Waa in hablaha Warsangeli kintirkoodii Jarmal buu joogaa ee la xisaabiyo oo la weydiiyey la hooyadii baa kintirkoodii cuntay. Kalee Faatax Faarax Shire ee carabka weyn leh, yaa waa in la weydiiy, waa in maxkamad lagu furaa hablihii Warsangeliya kintirkooda la wada cunay, islaantii cuntay ee Mijacas baa dhashay ninkan kan hablaha Majeerteen imanka caaya ee fulayga ah. Kaa Warsangeli buu sheegtaa, ma aha, waa midgaan weeye, waa ma dhibaan. Ma garata? Balaayadaasoo midhan baa doonaysa inay dadka kula dhuuqaan. Adeer, marka waxaan idiin sheegaya, Daarood Ismaaciil waa reer Soomaaliyeed, waana reer gobi. Soomaydaan garanin? Raggu dilka waa gayaan, se gunnimada ma gayaan. Gunnimadu waa ceeb weeyaan, gunnimadu waa ceeb. War qabiilka dhan ee Hawiye la yidhahdaa inankaa yar buu isu raacay. Hawiye intuu ka tira leegyahayna Injineer Amiir bay gaar ka wada hayaan. 700 ka badan maalintii intay soo wacdo Hawiyaha, "Abbo, maxaana laga kaa siiya? Oo idinka maxayna kar laydinka siiya? Maxaan idinku idhi? Abbo, waad nacaayaysaano, maxaan idinku idhaa idinku ceeb? Abbo, Soomaali ma tidi dee, Soomaali ma tidi, abtirso." Rag iyo dumarba kii soo waco bal abtirsaan ku idhahda. "Abbo, anagu Soomaali waaye, Soomaali nahay." "War Soomaali ma tidi, kukuya tee, naga tag," baan ku dhahda oo naga baxa. Taasi ceeb maaha de, dembina maaha, because qof bilaa taariikha oo bilaa maalina oo bilaa garasho ah oo meel allaale iyo meeluu ka yimi iyo meeluu u socdo, yaa maalin ragleeyana loo ayuu iska xariiqanaya. Marka horta waxaan idiin sheegaya, Sharmaarka Cabdinaasir iyo Maslax Mideeye Deeqyare iyo marwadiisa waxaanu keenaynaa Hargeysa, annagaa marti qaadayna, Hargeysa imanaya. Ina Shuuba Shuundheerow, Shuuba Calaso, maxaad samayn doontaa? Hargeysa mooryaan ma ku joogtaa? Allah yaa i qoslacaaw. Waryaa, Hargeysa mooryaan ma ku joogtaa? Ya Hargeysa mooryaan ma ku joogtaa? Su-aalaan ku weydiiyo. Wax meelaha Hargeysa jooga oo aad oranayso Sharmaarkaa imanaya ee bal orda oo wax yara bal meelaha marmara ma jiraan?
Yah, calanka waxay yidhahdaan Cabdillah, waar odayga oday daaquuda buu ahaa Cabdilaahi Ciise, oday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Michael Maryama ay yidhahdeen kuwan cawaanta ah. Markaynu beesha caalamka la hadlayna aynu nidhaana cawaantii webiga lagaga tallaabi jiray buu matelayaaye. Af Carabigana Qur-aankuu yaqaanay, 14 aayadood buu Qur-aankana ka yaqaanay. Taariikhdu lahaa maxay tahay? Marka caalamka la galo ee nimanka aqoon-yahanka ay gaalada burburiyaan ayaa odhan jireen kanina waa qabiilka koonfurta webiga lagaga tallaabo. Reality-ga annaga ay kuu sheegaynaa adeere, taariikh ay lahayd yihiin ma jirto. Calanka yaa keenay? Haddaad calanka keentay, maxaa Muqdisho looga taagi waayo? Cawaan yo cawaan ku dhal calanku Cabdilaahi Ciise kan waar muu keenin. Markii aanu doonayna inaanu addoonnimada idinka saarno ayaanu isnidhi kaasaa ugu caqli wanaagsan. Faatax Faarax Shire, naag Majeerteni waa dhilo, naag Majeerteni waa gob, laakiin hooyadaabaa dhilo ah. Your mom, your bitch. Hooyadaa waa dhilo weyn, hooyadaabaa dhilo ah. Naag Majeerteni siilkeeda waa dheeman, qasriga madaxtooya ku noqotaa siilkeeda, laakiin adiga hooyadaa dariiqada ku ma garanaysa dhilaa ku dhashay. Soo maydaan garanin. Marka waxaan marka anyway, waxaan kusii soconayaa hawshayda. Markaa Sharmaarkayaro waxaan leeyahay, wararta Sharma warni horta inaad kuwan Majeerteenku war Majeerteeno lambarkii inanka yar ma haysaan? Lambarka inanka yar maad ii soo dirtaan? Nacallaa idin dhalay idinkane. Niama habeen dadku intay afureen ay wada suuxeen baad dhalateen. Horta maxaa idinka qaldan? Yaa war inanka yar lambarkiisa noo soo dira. Annagu uma hayno, waktina uma hayno aanu ku raadina. Lambarkiisa noo soo dira. Mise maxaa idinka qaldan horta? Ma dhagaha subag laydinkaga shubay habeenkii? Horta noo soo dira. Rag baanu xiniya taabanayna, aanu doonaynaa inaanu awood tusneen. War email uma dirayo. 3,700,000 ba Sharma Boy wada samaysteen. Miyaan anaada dawakinaysaan? War qofkii lambarkiisa hayow noo soo dir. Haddeedan haynan dee nagala tag, annagaa hele noo doonan doonee. War markaa anyway, inankaa yar waanu soo casuumaynaa. Walaale Ilhaan Xaragoy, lambarkaa ma lehee, nagala tag. Halkaaba kumaad soo qorteene. Hadduu kaa leeyahay, hadduu kaa leeyahay, ma luuqaadna ugu soo diri lahayd, laakiin maba leh. Sheekadaadu islaan yaro bere hore dhimatay lambarkeeda baad ii soo diraysa. Farxiye Maxamed Gulad ama m g waa gob weeye. Waryaa, waryaa, hoy hoy, aniga hay hor dhigana, aniga hay hor dhigana. Boqortooyada Majeerteen iyo boqortooyada Daarood Ismaaciil waxa weeye adeer, ha laga leexdo, ha laga leexdo. Anugu cumaamadda waa ku tuuray. Aamino Food jaamacadeed baan kuu salaamay habar. Ma fahantay? Anugu niyo wax ma idiin sheega, anugu dadka nasabka xaggooda laygama maro. Anigu waxa weye qaar badan baa injineer Amiiro, maxaa Daarood kaa galay? War waxa naga galay baa naga galay, naga tag. Maxaa idinka galay? Bal qof intuu kusoo wacda, war aniga mayaad xukuntaa? Intaan leegay miyaad arkay? Garhkaygu yaalla miyaad arkay? Caqligaygu intuu leegay miyaad arkay? Sidaa adiga oo aan yacni ma aqoon iyo caqli iyo garasho midna igu gadhin aad ii odhan kartaa hebel maxaa reer hebel maxaa kaa galay? Saad ii odhan kartaa? Ima odhan kartid dii. Anigu ma ihi qof la maamula, anigu anaa ismaamula, anigu anaa ismaamula ee aniga layma maamulo. Anigu ma.
Ihi qof wax loo xariiqo. Haddii wax lay xariiqayo, waxaad arki lahdaa dadka maalayacniga maalin walba annagoo qaar maalayacniga isku wada duman, hebel wallaahi baa sidan. Walaale, luuqa iisoo dhig lambarka. Bal ii kaadi, gabadh baa halkaa lambarka kusoo qortay. War qalinkii mee? Ile markaad nin mutacalina tahay, qalin iyo lagaa ag waayi maayo moogta. 09090630. Waa lambarkan waxbaa ka qaldan. 14. Lambarka waxbaa ka qaldan. Lambarkaasi waa lambarkii Shiina Culeya saadka weeyaan. Yaa aan kuu sheego, waa lambarkii saadda Shiina Cule futay weeye walaal. Marka anyway, waxa weeye markaa Sharmaarka Yare insha Allah waanu soo dhaweyn doonaa. Anigu waxaan ahay boqorka guud ee qoomiyadda Direed. Waxaan kaloo ahay wasiirka nuclearka Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii waxa aan leeyahay taageero aada iyo aad iyo aada u ballaadhan marka ay noqoto dowlad deegaanka iyo Somaliland iyo Puntland. Marka ay noqoto, waxaan u malaynayaa nin Soomaaliyeed oo igaga taageero badan ma jiro. Soomaad garanin. Waana necebahay anigu dhalinyarada in loo dhawaado. Daahir Calasow hadduu nin raga yahay, page-ka anigu aan leeyahay ayuu kasoo dhex hadli lahaa. Hadduu nin wax jabsada yahay, ila page-kan aniga qof maanta Ilaahay abuurto admin iigu jiro ama ii hayaa ma jiro. Hadduu xiniyo leeyahay, kaasuu soo geli lahaa, kumana dhaco. Yah, Khadre Jaamaci soo qabo. Khadre beri hore bay isugu keen dambeeyey. Maxaa way soo galay Daahir Calasow? Ina shuuba shundheer haddaad caayayso, waan ku soo qabanaya.
Hello, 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 hello.
Hello, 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 hello. Eeda, iska waran.
Bonsoir, bonsoir, bienvenue pour tout le monde. Edo, Edo, Engineer Amir.
Iska waran, edo.
Eeda qurxa, waa ku salaamaya, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Waxaan ku adiga iyo awlaadaadiba waa salaamaya, adigana waan ku salaamayaa. Waxaan arkaya islaantii Malyuun Cali oo laabta iska gacay. Eede, inankan horta eedada waxay baan sheegayaa Injineer Nuclear, Injineer Amiir. Eedda eeday barataye. Dee anigu anaa eedda ku ah, Ilaahay ka soko, marna habaryar baan ku ah. Waxa weeyaan baraha bulshada baryahan waa ka nastay. Dameer Calasow iyo ina Fita Calasowna annaga hooyadii wasmo idinkaa ku filan. Naagaha meelaha ka waaqwaaqleh iyo naagta la yidhaahdo Kur la rakibay, magac baan u bixiyey naagtii ina xaar Kur la rakibay baa la yidhahdaa. Attends chéri, attends chéri, je peux terminer ça. Attends chéri, il faut pas démarrer, attends, attends, on va rester une minute, une minute, je parlais là. Kur la rakibay. Beryahan waa nastay oo carruurtii baa horta fasax gelaya eedo, dabeedna waxaan diyaarinaya alaabadii iyo fasaxii iyo faryaashkii iyo alaabtii wixii baan diyaarinayay. Hooyaanay carruur korsata, dalla'aanaan meel u joogin, adiguna aabbaatay, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay awlaadda inala koriyo. Horta dameerahan iyo waxaan iminkaynu buufinaynaa, iminkaa jaanis u qaadanayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, eedo, geesi baa tahay, geesi intaad kaga saartay baad aabbahood iyo hooyadoodba ku wastay. Naclabu shaglag. Injineer Amiir anaa eedadii ah oo anaa habaryartii ah oo waa libaax oo waa geesi oo waa nin maxay ahaday samanaa oo waa nin samanaa bokora samana iska yeelyaal baa gala loo saddexa maray. Anaa runta idiin sheegaye, kalaha iyadu la dulmaraya. Ninkaa Fute Calasow la yidhaahdaana waa nin Khaniisa waxday.
Futa dabaystala ina Shuuba Shuundheer baa la yidhahaa magaciisa imika, ina Shuuba Shuundheer.
Kelmadaa soo baxday oo ku qoslo, shuubaa ku dhashay, naclabu shakli waxa ka dambaysay.
Bedelay oo Ina Shuuba Shuundheer baa la yidhaahdaa.
Shuubaa ku dhashay. Shuuba iyo shundheer baa ku dhashay baa leedahay. Hooyada nacalaa ku yaali eeyow eygu dhalay ina kaneedada wahay ee Injineer Amiir. Ilaahayba haybadda ku siiya dadka xidhay garhkiisa. Horta ma taqaani maan reerku garhka iyo haybadda iyo sanka dheer iyo quruxda iyo indhaha ma waxaanay ogayn inaad wale ragaan ogahay baad la dhalatay, wale inaad geesi tahay, wale reeran ogahay baad ka dhalatay. Ee haba eedda waa ku jeclay, haba reer waa ku jeclay. Baryahan waxaan ku mashquulsanaa carruurtii oo diblomkii mariyo, buufeegii mariyo.
Carruurta igu salaan, waynu soo wada hadlaynaa.
Buufeegii inanka. Sharma, Sharma, Sharmana, Sharma waa libaax. Aabba soo noqo markale.
Hargeysu imanayaa.
Soo noqo.
Sharma Hargeysu imanaya, Hargeysaanu kusoo casuunay, Hargeysu imanaya dhowaan insha Allah.
I love you Sharma Bay baan leeyahay. Sharma Bay big wa soo dhawow Somaliland, farabta Somaliland ku soo dhawow. Muuse Biixi Cabdi baa ku soo dhaweynaya. Injineer Lugliyaar baa u diray invitation baan kuu dirnay, Faransiisna noogu kaalay. Waxa weeye futa calasna dameer calasow aarafta caddaaday iska dawee dad ragga iyaga ku waalanayso. Dee dameertii ninkii afarta cagood lahaana labadeenu inagu waashay, ninkii xumaayee madax iyo calool anu baasta cagaar.
Ma Curyaanka, ka curyaanka waan u soo socdaa, curyaanka waan u soo socdaa inta fasaxa uun, inta fasaxa, because imika diyaargarowbaan ku jirnaa.
Eedda ninkii bay barteene, eedda jaas baa dhici doonta. Nacallaa hooyadii ku yaale. Annaga Isaaq baan hayada oo Isaaqu sharaf ku leeyahay, oo annagu waxa waye hadday iyagu qarsadaan oo dhiladoodu qarsato oo khaniiskoodu qarsado oo ay futada qarsadaan oo khamrada qarsadaan oo xashishada qarsadaan, annagu waxa weeyaan waxaanu nahay daruuriyadii xalaasha ahayd. Wax ayaguna waa big wax. Yes, xalaalistii baa la cunaa naa qarsatooyinka luuqa ka soo baxay.
Aad iyo aad baad Nolowey.
Luuqa ka soo baxay. I love you, Edo. I love you, Edo, forever.
I love you too.
Waa ku jecla.
Shitem.
Anaa ku jecel, anagaa ku jecel.
Waa qof aad u qalbi wanaagsan. Run ahaantii anigu aad baan u ixtiraamaa Khadra Jaamac Cumar. Dee laba jeer marna eeday tahay, marna habaryarbay tahayoo waan ixtiraama anigu, aad si weyn baan u ixtiraamaa. Ma jecli in la taataabto, wallahi ma jecli. Waa qof dhiig leh, dadnimo leh, karaamo leh, waa hooyo adag weeyaan, waa hooyo adag weeye, waa très dur mère weeyaan, très dur mère, ma fahanteen? Marka way futo kala haye, isaga waan usoo socdaa, curyaankii waan usoo socdaa, hawshiisa waan usoo socdaa, isaga iyo dad badan oo kale. Laakiin waxa weeye waxaan leeyahay meel kastoo aad joogteen, waxaan idin leeyahay waxaa bilaa dad bilaa nasabka ah ee meel ay ka yimaadeen iyo meel ay ku abtirsadaan toona aan la garanaynin, taarikh been ayaan idiin sheeganay. Taariikhdu social media maaha. Annagu dhulkayaga iminka waqooyiga ee iminka annaga lafteedaa fasaqmayna. Annagu iminka reer Waajid baanu u naqaanay, waxa koonfur ka yimaada reer Waajid baanu u naqaanay. Iminka annaga lafteedii baa fasaqmayna, waayo waa markii ugu horreysay xitaa dalkayga gudihiisa lagu arko muddo 30 sanado kabacdiya. Hadda ma garanaysa, wax badan baa isbedelay annaga lafteedii. Marka cunsuriyadayadii baa xitaa annaga lala dagaalama. Cunsuriyadayadu cunsuriyad wanaagsan bay ahayd oo qurinka oo dhan baanu iska fogan jirnay, laakiin iminka qurin badan baa noo soo dhawaanaya, qurin badan baa noo soo dhawaanaya. Taasina macquul maaha, dalkaygana uma wanaagsana, annagana nooma wanaagsana. Marka iminka waa xilligii la raafi jiray baa la jooga, waa in la raafo weeyaan. Somaliland madaxweyne cunsuriya bay imika u baahanta runtii. Madaxweynahan madaxweynaha ku xiga madaxweyne cunsuriya inuu noqday Somaliland u baahanta, oo cunsurinimadu ka dhabta, oo Somaliland darnimadu ku weynta, oo dirnimadu ku weynta, oo laakiin waxaan aan la garanayn ee jawaawiista ah ee afuufo afaafo. Bal idinku afuufo afaafo kaale meel u qaad. Adduunkan weligiin miyaad maqasheen Hawiye wax la idhahdo? Dir iyo Daaroodun baynu maqli jirnay, laakiin afuufo afaafo baa qabiil laynooga dhigay. Afuufo afaafo Soomaali waa ayo? Waa Dir iyo Daarood. Marka Daarood yaa dhalay? Dir baa dhalay. Asalka Soomaali waa ayo? Waa Dir weeye. Ya qaar baa imika waxay ku idhahdaan Isaaq baynu nahayoo Hawiya wuu inoo hili. Oo goorme Hawiya inoo hili? Imise boqol oo nin oo Daaroodaa dadkeenna badbaadiyey. Kuwii xabsiyada inagala baxaya Mareexaan bay ahaayeen ee ina badbaadinayay. Haddii nin Hawiye ah intuu diyaarada inagu garaacay saddex ban keliya uu inaga daayey, dee saddexdii ban aanu inagu tuuran, waa annagaa u abaalgudnay ee baasaboorka Somaliland siinay, ee guriga siinay, ee ku nidhi dee afuufu afaafa oo halkaa ku noolo. Haddii caqligaagu intaa yahay, waabad wanaagsantahay, afuufu afaafa o halkaa iskaga noolo. Aan xaqiiqda isu sheegno. Hana odhanina Hawiye. Wax allaaliya wixii dagaalamayay Hawiye ahaayeen. Nacaybka Daarooda idin haya dee waxa weeye Daarood midhidh madaxa bay lahaayeen oo dowladda ah oo madaxweyne Siyaad Barre ugu horreeyey. Dee wada layna midhmidh fakaday mooyaane, midhmidh fakaday mooyaane, intii kaleba layna. Wax allaaliya wixii la laayay Hawiye ahaayeen. Afuufu afaafu ninkii Hargeysa gelgelinta ka dhigay afuufu afaafu buu Aweys Geedo kii dalbanaya wuxuu ahaa nin Hawiye ah. Marka ilmaha afuufu afaafu aniga ha igu odhanin, ha igu odhanina. Ee yani Hawiye inalama dagaalamin, jeel bay inaga soo daayeen. Dee inaba wa inaga jeelasha ka sii daynay. Maxaad odhanaysaa? Inaba waqooyi xabsiyada iyagoo ka buuxa waa inaga 5000 oo nin sii daynay. Marka anaga afuufo afaafo hanala soo doonanina. Afuufo afaafo yeeli mayno anagu. Qabiilkan dhan ee afuufo afaafo ayar waxa weeye ummad dowlad Soomaaliyeed baa meesha dagaalamaysay, Soomaali oo dhan baa dagaalamaysay. Isaaq baa ku jira raggii nala dagaalamayey, ma garanaysaaye, basaasiinta ah. Dowlad rajiima bay ahayd, qofkii ka hor yimaadana dilaysay. Ma garatay? Marka adeer, halaagii dhacay looma kala hadhini. Maxaynu dhammaantood soo cafiskamaynaa wada dhigin? Maxaa marba gocashada iyo qurinimada keenay? Siyaad Barre dhimay miyuu soo noqonaya? Xalaaley wixiina laayay maxaa ka nool maanta? Kuweenii la dagaalamayena dhammaade, intii ka noolaydna, intii ka hadhayna, intii badneed dhimataya, midhan baa kasii taagan. Marka afuufo afaafo aniga adeer siyaasaddan huuhaada ah, war ninka afuufo afaafo ninka Daaroodba kaaga dhow. Ninka nolosha ku diiday waa ninka afuufo afaafo. Maanta ninkaa Mareexaane madaxweynaha ah hadduu janis ku helo maanta ictiraaf uu ku siinaya, laakiin yaa u diiday? Dee iyaga yaa meel walba la taagan unugu waay Soomaali, unugu waay. Ila waa waxaan weligood Soomaali noqonay. Magaca Soomaaliyeed bay balaayo u haystaan. De unugu waay wax ma leh magaca Soomaali iyagu ma leh calan, ma leh taariikh, ma leh janan, ma leh. Waa waxaa maanta inanka yaree 2 sano jooga gaashaanlo sare sane cornayl duqay Muuday Cali Sawfuul general. Waa waxaa weeye caqligooda noocay daraja iska wada arkano, markaase iswada saar saaro. Aniga oo ah magacaygu Geedo Kubulo Xuudow hee oo ah kornaylka howlgelinta. Hadda waa isbaaro waryaadhe. War waxaa noocana bal iminka inan yaroo lagu leeyahay Farxaan Qaroole ayaa lagu leeyahay waa gaashaanle. Hadda ciidanka meeshaas 4 sano kuma jirin. Bale waa caqliga noocaas, aqoon male, experience male, dagaal uu galay oo uu ciidankiisu jabay ma jiro, derajo wuxuu ku qaatay ma jiro. Yani waa dadka waxbaa la yska arkayaayo. Adaa abow abow ani ayeyda habartay habarteed noogto side ma noogto derbi ma noogto eedadeed istee ma noogto ayeydeed ute ma noogto ayaa habartaa habarteed igaarkeed qabi jiray ba odhanaya. Haye, maxaan ku siiya aniga darajada saddexdaa xaba le isi oo maxaan kugu siiya? Abow, faataxa qaadano. War faatixadan aad la ordayso maad adigu akhrisati saa.
Waa la iska soo saaraya. Waa kabtan. War wax miya waalan yihin? Waxan muxuu ahaa? Waa gaashaanle dhexe. War waxan ma waalan yihin? 90 jir baa fadhiya. Ilaa dagaalkii 77 soo galay, ilamaa iyo dagaaladii dalku soo galay soo wada galay, intaa ciidan ahaa oo hal xidig haysta. Hadda kaasaa xaq u leh. Aqoon buu ka dhisan yahay, oo military ahaan buu u dhisan yahay, oo cilmi ahaan buu u dhisan yahay, oo akademi ahaan buu u dhisan yahay, oo jir ahaan buu u dhisan yahay, oo 60 sano ayuu ciidan yahay ama 70, haddana xidig buu sita. Dee marka wixii meesha afuufo afaafo bay noqotayo. Dhibaatadu waxa weeye genaraal, magacii genaraal iyo injineer iyo dictor ayaa waxay noqdeen kii maalin bisad bisad kale ay isdilayaan kala celiya waa dictor. Wuxuu ku leeyahay maalin baan bisad badbaadiyey. Wareedhe waran abo ani dictor aan hayno oo dictorkee tahay. Abo maalin laba yaan euro is eryanay he maha midaas midaa cunaa la qabtay no. Haye abo anaa kala furay no. Haye cidyaha abo waa ku laabta. Haye abo cidyaha anaa kasoo saarsaar. Haye wariya abo markaa dictor aan hayno. War afuufo afaafow ilaahay ma taqaana. Hadaar dictor nimatida naga fadhiiso, dictorkaa ba dhacay. Ya waxa weye marka dadkan caqligoodu iyo garashadoodu waa ta bafalowga wey. Bafalowga ma taqaanaa? Waa lo dabadeed. Caqligoodu waa bafalow wey. Reality baan idiin sheegaya. Dadka maanta garan maayaan waryaadhaya. Imanka caawa way wada seexdeen. Maanta baraha bulshada eega, dee kadib barbaraha haysata, hadal ma jiro, cambuulay ka wada dhergeen, suuligay wada barqdahaya. Beriya saa dambe waxay soo qaadayaan sawirro, soo ururinayaan sawirro, sawirro, sawirro. War nin tegay oo tallaabsaday baa daba socota. Cawaan iyo cawaan ku dhala. Nin tegay oo tallaabsaday ayaa daba socotaa. Nin tegey oo tallaabsaday oo dayaxa tegey oo dayaxa maray oo doonaya nuclear inuu haystaba haddaad doonto aanad ogeynba ayaa daba ordaysa. Busuq busuq, Soomaali waa inagoo waay, Somaliland unugu waay, afuufo afaafo waay. War wallaahi bay naga tahay, bilaahi tallaahi, kor dhaban hoos dhaban inaanay dhacaynin ilaa qiyaamuhu intuu ka dhacayo in afuufo afaafo meel ay qalin hayaan ama ay shaar ciidan xidhan yihiin inaan qof u dhashay durriyadda Somaliland aanu soo istaagin. Waad waalantii. Puntland lafteedaanu doonaynaa imanka inaanu la midowno. Ila shalayba waxa weye kuwaas Puntlandna inay nala midowdaanu doonaynaa maanta. Annagaa runta idiin sheegayna, Puntland lafteeda inaanu idhaahno walaalayaal wax wada qaybsanno ee nala midooba baanu doonaynaa. Mar hadday waxaana cawaan noqdeen, idina aad ku daasheen, nala midooba, dabeetana marka dambena aynu gumaysano. Simple as that. Anaa runta idiin sheegaya, shaxdaasaa noo socota oo Puntland marna madaxweyne noqoto, marna madaxweyne ku-xigeen noqoto. Dalku ra'iisal wasaare yeelan maayo. Ra'iisal wasaaruhu waa stupid weeyaan, soo maad garanin. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu tartamo, Puntland iyo Somalilandna laysku furo. Maxaaba kale yaallaba adeer? Soo dad Soomaaliyeed la dooni maayo? Soo Puntlandna maamul goboleed maaha? Nagu walaalayaal aan isku soo biirno, isu kan keena, shaydaanka inaga naaro. Ila dad xuduud oo cayiman baad heshiis baynu wada gelayna, bilaa agreement noqon maysaa. Haddaanu idinku xadgudubno, naga baxa. Cid idinla dagaalamaysa iyo cid xabad idinku ridaysaa ma jiro. Ummaddu ha isdhex gasho, laakiin waxaan isku dhaqan ma nihin, isu iman kari mayno. Waxaynu isu iman karno ilma afuufo afaafow ma aha. Idina waa daalaysaa. Reality baan idin sheegaya, waa daalaysaa. Maanta horumar baad gaadhi lahayd, 25 sanaad kusii socotaan.
Maxaad mawaalantii halkaad maanta joogtaan maydaan joogteen? Imise boqol oo dekedood baad leedihi? Ma deked baa idiin hirgelaysa? Ay sidaa tahay, ma dadaal yaridin. Eerboodaad dhisateen, waxbaad qabsateen, nabad baad dhisateen, laakiin iminka waa laydin furfurayaa. Puntland maalin walba ciidan baa goostay, waxan maydaan lahaan jirin waxan. Ya waxbaa idinku socda, falsafad baa idinku socda. Marka waxa weeyaan idinka laftiinu waxaad u baahan tihiin inaad dib isu qabataan. Waxaan yar ee Muqdisho laga soo qaadayo uma baahnidin. Dekadiina Boosaasaydii ka soo baxaysa. Hadday 40 milyan idinku kaabaan ama 50 milyan idinku kaabaan, war waxba idin tari mayso. Shalay Cabdillahi Yuusuf markuu joogay, billion of billion baa dekada Boosaaso ka soo geli jiray. Maxaa dib idiin celiyey? 20 sano ka hor baad sidan ka dhaqaalo badnaydeen, ummaddaad nabad la ahaydeen. Gaariga Boosaaso kay 700 oo baabuur markay Boosaaso ka soo baxaan ilaa Wajaalay socon jireen. Waxa weeye dib idinku reer Puntland laftiisu waxaad u baahan tihi repatriation, dib u dejin baad u baahan tihi, repairing, dib u cusboonaysiin baad u baahan tihi. Waxaa laga yaabaa wasiiradiina iminka iyo wasaaradihiinu in incomekoodu dhown yahay, in dhaqaalihiinu uu ku xidhmay dhaqaale gacan gacan daba taalla ah. Taa uma baahnidin, uma baahnidin. Taa uma baahnidin. Waxaad u baahan tihiin inaad fikirtaan dekedaa Berbera iyo dekedaa Boosasano la isku xidho. Reality baan idiin sheegaya. Dhaqaalaha labada dalla la isku xidho, amnigana la damaanad qaado waddadaa wixii maraya, labada dowladoodba damaanad qaado, ay dadka safarka ah ee Puntland ka imanaya ee Somaliland imanaya ay nabad ku yimaadaan, nabadna kaga tagaan. Kuwa Somaliland ka taga ee halkaa tagaana ay nabad ku tagaana, nabad kaga yimaadaan. Ummaddu wax badan bay wada. Waa integration wax la in la sameeyo, isdhexgal bulsho. Isdhexgal bulsho dhaqaaluu keena, isdhexgal bulsho dhaqaaluu keena. Reer Puntland waxa weeyaan Xamar iyo wixii ka shisheeya waxa idinka jira waa iimaan la'aan weeyaan. Run baan idiin sheegaya. War haddii xitaa ilaa iyo aada isku xidhaan Laascaano, Garowe to Boosaaso to Gaalkacayo, waxbay noqonaysaa, waa horumar weyn. Taa lafteeda inaad ka fikirtaan waa loo baahan yahay. Maxaa laydin siiyaa? 60 milyan. De anu waxaan ku hayaa trillion of trillion baan ku hayaa maskaxdayda anugu, adigu aanad arkaynin. Waxaad haysato aad haddana ka baahoonaysa waa dhibaato wey. Weligeed Puntland kama dhicin maanta in cashuurta dadku inay cunto ka cawdaan. Caqlina ma gasho waxaas. Sababtu waa maxay? Waa ummaddan aad kala caqliga tihiin ee afuufow afaafo weeyaan. Waxaa jira wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay. Businesska waa la wada leeyahay, isdhexgalkana waa la wada leeyahay. Ummadda Puntland waxay u baahan tahay, nimanyo, inu maskaxdiinu mar dambe fikirto. Maskaxdiinu businesska cid celin kartaa ma jirto. Labada dhinacba cashuur dhimis sameeya, kabacdi eega wasiiradiinu haysu yimaadaan. Idinku waxaad u baahan tihiin horumar baad u baahan tihiin. Ummaddiinu horumar bay rabtaa. Maha maalin walba in wax lagu xariiqo, waa laga wanaagsan yahi. 30 sanaad kusii dhowda, maxaad qabsatay? Anuu 30 sano waa taa Somaliland. Ma copyright baad ku jiraysaa? Copyright, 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 snaar gur. Waxaas dadkani socon maayaan.
Maalin walba sallaanka markay fulaan dib bay usoo dhacayaan. Marna lagama yaabo dadkan ilaa la gumaysto oo la gumaysto oo gumaysto uu dowlad sameeyo mooyaane, dadkani dad hagaagaya maaha. Marka haddii halkii cid kale gumaysan lahayd, isu taga labadiinniyo gumaysta. Run baan anigu idiin sheegaya, dadkani gumaysi wax aan ahayn ma yaqaanaan. Marka la gumaysta ayay dowladda oggolaadaan ee dhegad lagu seexiyo, ee dhegad lagu toosiyo, ee dhegad lagu shaqo geeyo, ee dhegad wax lagu baro ayay dadkani shaqaystaan oo ay dadkani wax noqdaan. Marka kolleyba halkii inta la gumaysto aadna aad dagaalami lahayd ee hadhowto dhibaata dhici lahayd, ee sida gaalkaa ula dagaalamayso gumaysta, ama ha madoobaado ama ha caddaadee, aad ula dagaalamayso iyagoo ba'ay oo balanbalay uu ka tegi lahaa, iminka adigu gumaysigooda qaba faloga sidaad u gumaysan lahayd. Ya annaga runta idiin sheegin, war ka fakera waxaan aan idin leeyahay maaha wax aan iska leeyahay. Dadkan gumaysi baa ku soo socda, run baan idiin sheegaya. Gumaysigaana ka joogi maysaan oo waad gelaysaan. Dadkani maalin walba inay galaaftaan malaayiin qof oo Soomaaliya weeyaan. Waayo dadkani tanaasul, isu tanaasul ma yaqaano, kala dambayn ma yaqaano, isxishmayn ma yaqaano, isqadarin ma yaqaano. 17 qodob oo Soomaalidu leedahay midna malaha dadka. Marka isku tashada nimanyo. Puntlandna waxaan leeyahay, Puntlanday, hooyadii federaalkay, bal waa hooyadii federaalka un ilaa qiyaamaha sii ahaan mayside. Waa adigaa maanta halkaa lagu qabtay. Ma Farmaajo halkaa idin haya? Idinma hayo. Jubbaland ma Farmaajo halkaa haya? War ma hayo. War waa nimankaa Farmaajo dhinac walba midi baa lagala taagan yahay. Run baan idiin sheegaya, dhinac kasta midi baa lagaga haya, dhinac kasta, dhinac walbana u daran. Marka waxaan nimayo dad maaha, afuufo afaafu baa la idhaha, waa dad ka aad arkaysaan. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Habeenku ha idiin wanaagsanaado. Dee anigu habeen walba inteedaa yar baan iskaga tuuranaya inta ilaa fasaxa laga gaadhayo. Anugu saasaan u saarnaanaya. Kuwan kolley waa la gumaysanayaa, laakiin waan sii hadli uun. Anugu waan hadli uun, waan hadli uun. Realitygaan idiin sheegaya, sababta oo ah ilaa ay ku soo noqdaan dhaqanka Soomaaliyeed ka hadhi maayo anugu. Wabillahi tawfiiq.